Madaxweynaha waddanka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa soo booqday goobta ay ka socoto carwada ganacsi ee waddankaasi lagu qabtay. Madaxweynaha waddanka Jabuuti ayaa soo gaaray goobta ay ka socoto bandhig carweedkaasi oo ay ka qayb qaadanayaan ganacsato iyo shirkado kala duwan, kuwaasi oo ka kala yimid dalka dibaddiisa iyo gudihiisa. Madaxweynaha oo weheliyo guddoomiyaha rugta ganacsiga waddanka Jabuuti oo xarunta uu madaxda ka yahay ay soo qabanqaabisay bandhig carweedkaasi ayaa soo indheindheeyey qaybaha kala duwan ee lagu soo bandhigay carwadaasi. Guddoomiyaha rugta ganacsiga Yuusuf Muuse Dawaale ayaa kadib booqashadaasi madaxweynaha warbaahinta tafaasiil siiyey.
Wixii aan qabanay iyo wixii aan isnidhi waad wanaajiseen buu madaxweynuhu arkay. Madaxweynuhu aad isagoo faraxsan waa kii baxay, wakhti badanna qaatay dadka oo dhan si uu salaamo, u hambaliyeeyo, u soo dhoweeyo, si ay waddanka wax ugu abuuraan. Wuxuuna ku bogaadinayay badi dadka warshadaha dibadda wax ka keenaya inay xagga wax sameeyaan oo ay wax ka abuuraan si ay dhaqaalaha wax ugu soo biiriyaan iyo camal la'aanta. Wakaa muhiimaddii visitka presidaanku ambalese ziyaaradii presidaanku wuu ku mahadsan yaan leenahay. Annaguna waxaan nahay dadkii ka shaqaynayey siyaasaddiisa iyo horumarka waddanka, sidaan meel u gaadhsiin lahayn, u garabgeli lahayn dowladda iyo madaxweynaha. Ilaahayna maxaan qaraa noo sikhiray inaan si dhibaato la'aana aan u aragnay ilaa saacaddan aan joogno, wax kastana ay u dhacayaan si fiican. Shirkadaha ka soo qayb galay, weliba u badan kuwa Jabuuti wax ku ka soo saaray, waxaan maqlayay inay koontaraayadoodii ay aad u socdaan. Ilaahay ha u barakeeyaan leenahay, annagana Ilaahay aan nagu asturaan leenahay. Tan tu lamidana amba tu ka qurux badanna Ilaahay baan ka rajaynayna inuu noo suurtogeliyo. 80% lacagta meeshaa gashay baacmushtarkaa bixiyey, iyo kaana soo dhigay, maxaan ku dhahay, waxay ku iibinayeen. Waxaanse leenahay Ilaahay aan nuga jazaaysiiyo.
Bandhig carweedkan oo galay maalintiisii shanaad ayaa la filayaa in lasoo gebagabeeyo 7da bishan. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.